الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alxamdulilah walaalayaal, xalqadii ugu dambeysay waxaan ka soo hadalnay waxyaalaha aad iyo aad bisha Ramadaan si gaara awoodda loo saaro oo lagaga faa'iidaysta bisha barakadeeda Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan ka soo hadalnay sida dadka ay wakhtiga ugu dayacayaan waxyaalo kale oon kitaabka Ilaahay ahayn iyo dadkii Ilaahay garanayay siday Qur-aanka Ramadaanka nolol gaara ula noolaanayay. Qofku waa inuu ogaado adduunyadan waxa uu joogo waa sahay qaadasho, wax kale looma joogo. Waxaan kaleen ku wada mashquulsannahoo dhan waa riyo weeyaan. Waxaan adduunyadan dabada yaacayno gebigeegu waa been. Waxa xaq iyo xaqiiqo ah waxa Ilaahay la xidhiidha bis ayuunba xaqiiqo ah. Ilaahay wuxuu watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Soo sahay qaata, waxa la soo sahay laga dhigto waxaa ugu fiican Alla ka cabsi, taqwa Allah. Taqwa Allahna waa amarka Ilaahay inaad qaadatid, wixii Ilaahay kaa xaaraantimeeyey inaad ka tagtid. Haada huwa asaasu taqwa. Taqwada asaaskeyga waa intaa, waa labadaa shay: faraa'idda inaad la timaadid, nawaahidii wixii lagaa xaaraantimey inaad ka tagtid. Labada haddii laga helo taqi baa tahay. Kolka sahay baa loo joogaa in la urursado. Dad muddo gaaban la siiyey baan nahay, muddo gaaban aada u gaaban baan la siiyey walaalayaal. Cumrigeennu kolka ummadaha kale loo eego cumrigeennu meel kagama dhacayo. Yacni Nuux calayhi salaam falabitha fii qowmi alfa sanatin ilaa 50 caaman buu Ilahay leeyay. 950 sannadood buu ka sheekeynayaa Ilaahay inuu Nuux ummaddiisii iyo qowmkiisii dhex joogay 950. Ummaddanna ka ugu fiican 60, 70 ayay u dhexeeyaan, ma dhaafaan 70. Waxa dhaafi uu yaryahay, hadduu dhaafana haddeed khalaas uu sii dhacayaa. Waxa weeye wuxuu qabanayey iyo wuxuu tarayey baa iska yarba intaa ka hor. Walidaalika waqtigu waa waqti aada u gaaban ummadda waqtigeegu. Gaabnida cumrigeega waxaa ka yaab badan Ilaahay siduu acmaasheeda u barakeeyey. Cumrun qasiir wa ajrun kabiir, cumri yar laakiin ujuurtooda waaweyn. Xasanaadkoogaa la ballaadhiyey, cibaadadoodii baa loo fudeydiyey, waa loo labalaabay. Ummadii hore 50 salaadood bay tukanayeen maalintii, 50 salaadood ayay tukanayeen. Ummaddan 5 salaadood, shantoodii salaadood baa haddana 50 salaadood u dhigmaysa. 50kii ay tukanayeen waxaa u dhigmaysaa shantan ay ummaddu tukato. Waa ummad cajiiba. Kuntum khayra ummatin buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ummad ummadaha ugu khayr badan ayaa tihiin buu yidhi. Kolka sahayda waa inuu qofku waxa weeyaan badsado. Imika haddii la yidhahdo safar baa la galayaa oo magaalo hiblaya loo guuraya, waa la qaxayaa, waxa ugu horey kugu soo dhacay waxa weeyaan jidka wixii aad ku maraysay inaad qaadatid, meesha aad tegaysid ma garanaysid, sahay baad sii urursanaysaa. Intaa waxaad ku mashquulaysaa sahaygaagi. Haddii lagu yidhahdo safarku waa 2 cisho kadib, labadaa cisho wax kale ma qabanaysid, daarana ma dhisaysid, xoolna ma urursanaysid, waxa keliyaad urursanaysid ka fikiraysid waa sahay inaad guratid bes. Saa daraaddeed bisha Qur-aanku waa inuu nolol gaara yeesho, nolol gaara inuu yeesho. Khaasatan walaalayaal, dhibaatada inaga taagan dalkeena iyo dalalka muslimiinta, caado foolxun baa jirta Ramadaanka. Caadada foosha xunle waxa weeyaan dumarka waxaan ku mashquulinaa caloosheenna ayaa lagu mashquuliyaa, dumarka madbaha ayaa lagu mashquuliyaa, xoog ayaa madbaha lagu mashquuliya, cuntada lagu mashquuliyaa. Yani gabadhii haweeney muslimadii subaxa halkay ka gasho madbaha, waana xagaa hadda dadkao dhan guryahooda ma qabooba, waa xagaa weeyaan. Waad garanaysaa madbahu intuu soo noqonayo, kuleelka ayaa ku filan iyo dabkan la shiday kuleelkiisaas kugu beeraya qofkii muslimad oo sooman. Subax halkay ka gasho waxay joojinaysaa caawa habeenka, waa qado, waxay diyaarinaysaa waa afturkii. Afturkii cashadii baa la socota, cashadii weelashii la dhaqayay iyo wixii la meermeerayay iyo haddana suxuurtii baa la galayaa. Suxuur yacni waxay ku mashquulsan yihiin waa maxay weeyaan? Waa madbakha. Bishanna asalkeegu wuxuu ahaa raashinku inuu yaraado, ilaa Ramadaanku waa shahru siyaam, shahru tacaam maahan, waa bishii la soomayey. Waxay ahayd caqliyan, caqliga haddii lagu dayo waa la sooman yahay soo maahan, maadaama la soomaya raashinkii baa yaraanaya. Waxaa la yaab leh waa bisha ugu cunto badan, waa bisha kharashka la bixinaya biilku uu ka badan yahay bilaha kale. Xataa tujaarteenu way waashaan bisha, ilaa raxma ku Ilahay naxariista maahane. Sicir barar baa dhaca oo waxyaalihii aad garanaysayba sicirkoogii baa beeraya, wixii oo dhan baa isla wada kululaanaya. Wax kulul, magaalo kulul, dad kulul, cuntadii, rabshadii, buuqii, wixii oo dhan baa wada kacaya.
Taasi waxa weeyaan waa Ramadaankii oo weli aan la fahmin ilaa iminka. Ramadaanka maxaan uga faa'iidaysan lahanay? Muxuu noo taabsan leeyahay? Muxuu kolkuu naga baxo raad noogu reebi leeyahay? Ramadaankeenu cibaado maahan, waa caado. Ramadaankeenu cunto, ramadaankeenu hurdo, ramadaankeenu laqwi, ramadaankeenu waqti dayac. Yani dowladaha Carabta markaad kolkaad eegto waad naxaysaa. Ramadaanku wuxuu noqdaa waa bisha ugu qaflad badan buu noqdaa. Yani xataa kolkaad eegto shanaanka muslimiinta, dowladaha islaamka ee Carabta, waa bisha ugu barnaamij badan weeyaan, ugu barnaamij badan. Ummadda waxay ku mashquulina waad yaabaysaa. Waxaad waa bisha in laga khafiifiyo dadka waxa lagu mashquulinayo ee qalbigooga lagaga dilay, iimaanka lagaga daciifinayo, in laga mashquuliyahay, in laga khafiifiyo cala alaqal oo laga daayahay. Maca daalika bisha Ramadaan waa bisha ugu daran bay noqotay, bisha ugu daran ee waxa weeyaan musalsalaad iyo waxyaalo daawanayo iyo waxyaalo xataa mamnuuc ah sharcan, oo gabadha muslimadda uma banaano marna inay jirkeeda qaawiso, waa xaaraan weeyaan, ma banaana. Waxaasoo dhan baa soo biraya saharaad leyla yeelaa oo soo jeed habeen ilaa salaada subax ayaa waxa weeyaan Ilahay raalli ka ayn lagu soo jeedaya. Kolka taasina waa khalad, laakiin taasi kama dhigna inuu qofku bisha Ramadaan oo dhan 24 saaca, 24 ka saacad cibaadada ku jira. May uu nafisi karaa, laakiin fi lmubaax iska sheekaysan karaa, walaalihii la fadhiisan karaa, reerkiisa. Walidaalika walaalayaal, waxyaalaha fiican reerka inaan lagu mashquulin, khaasa xaaska iyo ciyaalka, waa in aan yeelana barnaamij usari ah oo qur'aanka ah, barnaamij qoyska ku saabsan oo qur'aanka ah. Awlaadu qur'aanku waa inay noolaadaan, reerkaagu tartan waa in la sameeyo oo abaalgud la siiyo ciyaalka. Ciyaalku qur'aanka waa inay dadaalaan, way qur'aanka akhriyaan, khatinkiisa iyo qiraa'adiisa. Waxa weeyaan in xataa haddii guriga darsi qur'aana la samaysan karayo oo la wada akhrinayo, oo aabbuhu kolkaad safxad akhrid, haddana xaaskaagu ay kaa daba qaadanayso safxaddii akhrinayso, ilmahaagu kaa daba qaadanaya, gabadhaadu ay kaa daba qaadanayso, ood wareejinaysaan qur'aanka, sidaa inagu u wareejinaya ood khatimaysiin qur'aanka. Hada mudaarasa tayiba, mudaarasadaasi aad bay u fiican tahay, lianna nabigu sal ly slam waa ki yidhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuuraa, guryihiina ha ka dhigina xabaala, ha ka dhigina qubuur, ha ka dhigina, laanna qubuurta yani salaadna laguma tukado, ma la fahmay? Yani sunnayaal habeenkii ka tukada, sunnayaasha ku tukada, meel qur'aanka lagu akhriyo oo lagu tukado, Ilaahay lagu xuso, guryihiina ka dhiga. Kolkaa barnaamij qur'aaniyo usariyana waa in lagu dadaalo oo la samaysto. Waxyaalaha walaalayaal iyaguna u baahan in laga faa'iidaysto bisha Ramadaan, laga faa'iidaysto, oo nebigu sal ly slam si gaar ah uu yeeli jiray wax gaara iyo ihtimaam gaara uu saaray alictikaaf. Tobanka dambe la ictikaafayo, tobanka dambe ee la ictikaafayo, tobanka dambe ee la ictikaafayo waxay ku jirtaa sunanta Ramadaanka ayay ku jirtaa, oo nebigu sala allahu caleyhi wasalam tobanka dambe wuu ictikaafi jiray. Maalinta salaada subax 21 kolkay Ramadaanku yahay ayuu nebigu sal slam kolkuu ka baxo ayuu geli jiray makhba'iisa. Waxa weeye masjidka ayaa loo sameyn jiray taandho yar oo kale oo furaashkiisa leeg ayaa loo sameynayay, taandho yar ayaa loo xiri jiray. Kolkuu salaada ka baxo halkaa buu geli jiray, dadna lama hadli jirin. Wuxuu ka soo bixi jiroon xilliga salaada la galayo ayuunbuu ka soo baxay. Kolkaa maskiidka intaa oo habeen ilaa la odhanayo caawa waa ciid oo bishii way bilatay, bishii Shawaali way bilatay, bishii waa la arkay, beritoona waa ciid kolka la yidhaah, xilligaasuu ka soo baxay. Kama baxayn haddii maskiidka markuu soo galo cibaado iyo khalwada Ilaahay wuu faaruqayay, ilaa baahida bani aadanka, yacni cunto, xaajo hadduu kaniif u baahnaado, waxa laga maarmin bani aadamku una ka maarmin, intaa ubuu bixi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka ictikaafku wuxuu ku jiraa isaguna sunanta iyo waxa weeyaan waxyaalaha la tiixgelinaya ee la ilaalinayo bisha Ramadaan in laga faa'iidaysanayo. Ayib, masalad baa iman doonta, dumarku iyaguna ma ictikaafayaan? Haa, way ictikaafayaan dumarku. Dumarku iska ictikaafi karaan, wax mashaakila male. Gabadhii hadday daahir tahay, caadadii dhiiggii caadada aynan lahayn, dhiigna ay lahayn, kii dhalmadan ay lahayn, qof daahira ay tahay, salaad u leh, way ictikaafi karaysaa masjidka 10-ka cishee dambe way ictikaafi karaysaa. Si raggu u ictikaafayaan ayay dumarkana u ictikaafayaan, leannu dumarkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam way ictikaafeen masjidka nebigoo nool, kolkuu dhintay kadibna way ictikaafeen. Walidaalika ictikaafku kuma xidhno gabadhu inay noqoto salibateer, gabadh weli aan la qabin, aan xaas lahayn. Maytii xaaska lahayd Iyo taan xaaska lahayn labadu way ictikaafi karayaan, laakiin waxay u baahayn idin. Gabadha hadday reer leedahay, xaas leedahay, zawj ay leedahay, tasta'din. Gabadha kalena waxa weeyaan dadkeygii helka laana waa la tabayaa oo inay u sheegto waalidkeega inay ictikaafi doonto. Haddii walaalkeed la joogto, inay walaalkeed u sheegto ee tira waan ictikaafayaa 10-ka habeen, 10-ka dambe Ramadaanka. Odageyga haddii gabadhu ay ka fasax qaadato, waa waxa way ictikaafaysaa. Inkastoo khidmadeeda hadduu u baahan yahay odaygeegu uu ka maarmeyn inay u khidmayso, uu dayacmayo, waxaa uga fiican inay odaygeegu u khidmayso ayaa uga fiican. Laakiin way iska jeclaatay, odageyguna ahlul khayr weeyaan, nin khayr jecel weeyaan, inuu khayr kuu diido ma jecla, bal saasaa fiican inaad gargaarsan. Xaaskaaga hadday caabida tahay, qof cibaadada jecel hay tahay, naftaada iyo baahidaada gaarka iyo waxyaalaha adiga gaarkeed iyada ku leedahay, xaq aad ku leedahay, inaad ka tanaasusho oo 10-kaa habeen u dayso, adigana ajarka waa laguu qorayaa maadaama aad u ogolaatay inay ictikaafto. Waxa weeyaan iyadiina waxa weeyaan khayr weyn bay helaysaa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa buu ilahi subxana watacaala, isku gargaara oo isgargaarsada wanaagga iyo laka cabsiga, sidaa isku gargaarsada buu kolka adna waad ka tanaasushay xaqaagii, waxaad u ogolaatay inay ictikaafto. Ictikaafkaasina adiguna waxaad ku leedahay khayr baad ku leedahay, ajar ayaad ku leedahay. Dabcan gabadhii kulli waad u khidmaynaysaa, waxaad u keenaysaa afturkii baad u keenaysaa, cashii baad u keenaysaa, suxuurtii baad u keenaysaa. Hada zawju tayib. Adiga mashquul baad noqotay, waad ictikaafi kari weyday, khalaas xaaskii baad waan ictikaafaya, way ictikaafaysaa. Ciyaal way ku mashquulsho, waxay ku mashquulsho male. Laakiin mas-uuliyad hadday saaran tahay gabadhii muslimadda ah gurigeega, waxa weeyaan gurigeega dayacdo uma banaana, laanna waxa weeye ictikaafku waa sunne, gurigeegana mas-uuliyadda ciyaalkeega iyo odageyguna waa xaq lagu leeyahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Gebiguna waxaa tihiin dad ammaanana lii dhiibay oo wax gacantiina hoostiina la keenay, waana la weydiin doonaa ammaanada gacantiina la hoos keenay. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha ayuu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Haweeneyduna waxa weeyaan waxay mas-uul ka tahay guriga odagayga ayay mas-uul ka tahay buu nabigu sal allahu alay wasalam. Kolka ictikaafkaasi waa in saa loo ogaado, maahan gabadhu inay iska ictikaafto odaygana ogeyn, way ka idan qaadan weydo, way xaqiisana ay dayacdo. Hada laa yajuus, uma banaana. Baaraka allahu fiikum. Waxyaalaha iyaduna ictikaaf insha allah taraawiixda iyo ictikaafka iyagu waxaa duruus khaasa u imanayna axkaamtooda, laakiin iminka waxaan uga hadlayaa un halkii sunanta ay naga soo galeen ayaa sunantii ramadaanka ayuu ku jira ictikaafku. Waxyaalaha aad iyo aad ramadaanka waxa weeye awood gaar la siiyo ee lagu dadaalo ee la badsado waxaa ka mid a adducaa. Ducada ayaa ka mid ah. Ducadaas waxa weeyaan ikhwaani fillah waa baab ilaahay oo furan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday addoommahaygu Maxamedow yidhahdaan, laway dhacdo saxaabadaal, yaa rasuul allah, rasuul allah waxaad noo sheegtaa ilaahay qariibun fanunaajiih am baciidun fanunaadiih. Ilaahay wax noo dhowbaa oo codka iyo ducada hoos baan u dhignaa ila uu noo dhow yahe, mise uu naga fog yaho waan qaylinaa oo waan dhawaaqnaa. Kolkaa ilaahay subxaana wa tacaala wuu yihi addoommahaygu maadaama Maxamedow ay arrintaa ku weydiiyeen, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacan, waan u dhowahay. Ilaahay naftaaduu kaaga dhow yahay subxana wa tacaala, naftaada ayuu kaaga dhow yahay, xididka halkaa marayuu kaaga dhow yahay. Bimacnaa samcigiisa, maqalkiisa ilaahay iyo aragtidiisu meelna kama marna, isagoo fowqa samaawaatihi oo cala alcarshi istawa, oo carshiga ka sarreeya, makhluuqaadkoo dhanba ka sarreeya, ayuu haddana rabbi subxaana wa tacaala maqalkiisa iyo cilmigiisu waxa weeyaan fii kulli makaan, meelna kama maqna. Badda gunteeda xayawaanka waxa weeyaan tabanaya ee wax raba ee baahan, hadalka iyo baahidiisa iyo hadalkiisa Rabbigu maqlaya. Quraanjada yar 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 ee madow ee waxa weeyaan dhagax madow ku dhex gashay, habeen madow intaa madow iskugu beertay, waxba qabanayn, ayuu ilaahay subxana wa tacaala xaalkeyga iyo baahideeda ogyahay subxana wa tacaala. Falidaalika ducadu waa baab min abwaabi alkhayr alcadiim, albaabada ugu weyn ee ilaahay loo soo maro subxana wa tacala ayay ka mid tahay. Marka waa in qofku uu ku dadaalo adducaa, inuu badsado. Kolkaa rasulku sal ly slam lisaa'imi dacwatun laa turaddu cinda fitrihi, wuxuu leeyahay duco aan la celin kolkuu afturayo. Xadiidkanna waxaa jiray halaathun laa turaddu dacwatu, saddex ducadooda lama celiyo. Ducaau lwaalidi liwaladihi, ducada uu waalidku u duceynayo ilmihiisa, hooyada iyo aabbaha ducadoodu waa qaali.
Iyo dacwatulmusaafir, qofka musaafirka ee safarka intuu ku jiro muddada, diyaarad ha raaco, gaari ha raaco, tareen ha raaco, markab ha raaco, maadaamuu safarba galay, dacwatulmusaafir waa mustajaab, oo qofka musaafirka inuu ducada badsado. Iyo dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisuna waxa weeyaan waa ducooyinka aan la celin ee rajada badan leh, rajo badan bay leeyihin. Walidaalika ducadu hadday shuruuddeedu u dhan tahay, wax celiyana uuna jirin, ma la helo muxuu moogtahay intifaa almawaanic, wujuud alasbaab. Sababtii ducada la aqbalayna way jirtaa, wixii ducada kaa celinayana waad ka tagtay. Labada haddii lagaa helo, ducadaadu rajo badan bay leedahay. Waxyaalaha ducada celiyana inta badanna waxa weeye, walaalayaal, aklul xaraam, inuu qofku kasbigiisu uu noqdo xaaraan, risiqa uu shaqaysanayo uu xaaraan uu yahay, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu xelanayo oo dhan xaaraan buu ka keenay. Waa waxyaalaha ugu daran ee waxa weeyaan ducada celisa. Intaa iyo kuwa dambe waxaan leenahay, walaalayaal, meel kastoo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.